Waxaa kacsan xaaladda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa kuu muuqanaya waa sawirada shacabkii dalka Kenya oo ka dhex qadeynaya xarunta baarlamaanka dalkaasi. Dad fara badan ayaa geeriyooday, kuwo badan ayaa dhaawacmay, halka boqolaal kalena xabsiyada la dhigay. Daawada, waxaan ku hayaa xoogihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Banaanbaxyo xoogan ayaa waxa ay ka socdaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dad fara badan oo shacab oo caraysan ayaa isugu soo baxay xarumaha muhiimka ah ee gudaha magaalada Nairobi. Dadkan ayaa waxa ay kasoo horjeedaan sharci cusub oo dowladda Kenya ay soo rogtay, kaasi oo la xiriira kordhinta cashuurta. Sidoo kale shacabka ayaa waxa ay diidan yihiin miisaaniyadda cusub ay ansixiyeen baarlamaanka dalka Kenya. Shacabkan oo aada u fara badan islamarkaana gaaraya boqolaal ayaa waxa ay gudaha u galeen xarunta baarlamaanka Kenya. Shacabkii ayaa la xakameyn waayey. Booliisku waxa ay adeegsadeen sunta dadka ilmeysiisa, balse waxa ay ku guuldaraysteen inay celiyaan shacabkan faraha badan ee sida daadka ordaya. Booliisku markay xaaladda u dulqaadan waayeen ayaa waxa ay rasaas ku fureen dadkii shacabka, waxaana geeriyooday ugu yaraan shan qof, halka 50 kalena ay dhaawacmeen. Sidoo kale xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in in ka badan 200 oo shacabka Kenya islamarkaana banaanbaxaya la xirxiray, kuwaasi oo xabsiyada la geeyey. Balse intaasiba oo ay sameeyeen booliiska dalka Kenya ma joojin shacabka dalkaasi ee banaanbaxaya, waxaana ay shacabka ku dhawaaqayaan ereyo ka dhana dowladda Kenya. Waxaa la arkayay sawirada boqolaal shacaba oo gudaha u galay xarunta baarlamaanka Kenya, kuwaasi oo fariistay kuraasta iyo weliba jikada ama goobta lagu cunteeyo islamarkaana baarlamaanka ay ku qadeeyaan ayaa lagu dhex arkay boqolaal shacaba, kuwaasi oo si caadiya u qadeynaya islamarkaana raashinka oo u badan bariis iyo hilib halkaasi ku cunaya. Shacabkan banaanbaxaya ayaa waxa ay sheegeen inaysan jooji doonin banaanbaxyada ay wadaan ilaa baarlamaanka ay hakinayaan shuruucdan ay ansixiyeen ee la xiriira canshuurta. Waxaa la arkayay dhismaha baarlamaanka oo qiiqaya, islamarkaana shacabku waxa ay aada ugu banaanbaxeen gudaha xarunta baarlamaanka. Waxaa kala cararay baarlamaankii dalkaasi iyaga oo ka cabsi qaba in la waxyeeleeyo, maadaama shacab fara badan ay soo galeen gudaha xaruntan baarlamaanka. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa waxa ay garaacayaan miisaska xarunta baarlamaanka, iyaga oo dalbanaya in ay baarlamaanku joojiyaan tillaabooyinkan ay qaadayaan ee ka dhanka shacabka. Ururada bulshada rayidka ee Kenya ayaa waxa ay isku dayayaan in ay hakiyaan dadkan shacabka ee banaanbaxaya, balse intaasi iyadoo ay jirto ayaa shacabkan faraha badan ay gudaha xarunta baarlamaanka galeen, waxaana ay sheegeen inay dhexgeli doonaan xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo dalka Kenya haddii loo fulin waayo rabitaankooda ama waxa ay doonayaan in la joojiyo. Si kastaba haatee, xaaladda dalka Kenya oo Soomaali fara badan ay ku nool yihiin ayaa saacadihii lasoo dhaafay kacsan, waxaana laga yaabaa inay sii kordhaan banaanbaxyada ay wadaan dadkan shacabka ah.